Maxaa lagu tacdiyey markaa?
Waxaa lagu yidhi xeerkan baarlamaankuu hor yaalla, waana la ansixiyey.
Maxay?
Waa la ansixinayaa baa la yidhi.
Muxuu ka markaa sheegaya?
Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu qodobada hoos ku qoran isugaan sii akhriye. Xeerka kufsiga waxaa lagu yidhi gabadhu hadday sideed, ninku hadduu 18 jir ka yar yahay oo gabadh kufsado, ma laha baa lagu yidhi wax kiisa.
Oo wax kufsadaaba 18 jirka yare.
Waxaa lagu yidhi, waxaa kaloo lagu yidhi ninku hadduu sikhraansan yahay oo aanu xuskiisu joogin oo uu wax kufsado, kiis laguma qaadayo.
Oo marka hore Abu dambiile yahay oo qabri cabee.
Banaga waru haydha. Waxaa lagu yidhi gabadhu haddii inantaadu haddii marka aad bixiso, haddii aanay ninka raalli ka ahayn, waa kiis, waa xeer kufsi bay udhigan tahay. Islaantaada lafteeda haddii aad habeenkii Haa.
Ma inanta? Soo tii layna yidhi war inantaadu markay baaluqa noqoto nin xalaala siiya isdiinta.
Kaanay ka raalli ahayn lama siinayo adeer, way ku xidhaysaaba. Haddaad waa islaantaada habeenkii haddaad ku soo yar daqaqanto oo aad wax weydiisa adeer, ile dadku bini aadan baynu nahay. Iyadaan iyadu raalli ka ahayn oo diyaar ahayn, adeer waa ku lagu xidhayaaba.
Sow tii la yidhi diinteenu tiri hadday gabadhu ninkeeda xalaaleed habeenkii ay diiddo, ilaa waagu ka barya nacdal baa ku soconaysa, sow tii la yidhi.
War meeshan adeer ka bax, waa xeer baa lagu yidhi.
Yaa keenay waxan?
Adeer waxaa keenay
Dawladu.
Dawladaha keenay dee adeer, waa dawladaha weliba reer galbeedka.
Marka inagu miyayna maxaa teen inoo keenay? Ila inagu dad muslimaynu nahay.
Adeer eedhe, dunidu waa federation, danaa la kala wada leeyahay.
Haye.
Adduunyadan laad aragta ma aragtaa? Dalkeennan iyo malaa dal kala 100% muslima.
Haye.
1000 danood baa lagaa leeyahay.
Haye.
Dee markaa la soco adeer.
Inagu dantaynu ka leenay waa maxay? Iyo xagee horta la hor keena?
Dee baarlamaanka la hor keena.
Ma ogo. Haye.
Dabadeetana waa la ogolaadayba.
Wasiirkii diintii awqaafta miyuu ogyahay? Ma maqlay?
Ma annaga war wasiir adeer u hayna? Ma annaga hagasaa noogula hadlaysa? Waa waxan waa adeer eedhe.
Maxaa dantee baynu ka leenay waa yahay?
Waxaynu ka leenahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isdhexmarka, arrimaha ictiraafka.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu inala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahno waxaa.
Adeer waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahay walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer waxay noqonaysaa.
Ma la iyay ogolaada?
Adeer waa la ogol yahay, waaba la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynaha, madaxweynena inagu waa inagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi, nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, wallahi maanta tiisitimi igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diiddo, kaasaa ku leh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtaanay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore unuunka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagana meel xafiiskiisa ka mid abay sudhaan buu yidhi. Dabeedna isaguunba arko markuu isaa wax qabo, maqaskii saa u eegaya. Markaasuu ninkii fiicnaa ee xiniyaa lahaa waxa ka badbaada buu yidhi ninkaasu nin Ilaahay tala saarta oo mas-uul intuu mas-uuliyad qaaday Rabbi tala saarta sida ordigaan oo kale. Wuxuu yidhi kaasu wuu ka badbaadaa ka kale hadduu xataa dantooda fuliyo ununkay ka jiraan buu yidhi.
Adeer aan ku warramo. Waa dano adduunyada soo maad arag? Qaaradda Latin America iyo qaaraddan Africa. Dunidu waa ma maqashay dunida soo koraysa? Ma maqashay? Waayo dunida soo koraysa Brazil baa ka mid a, Biro baa ka mid a, Bolivia ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Botswana ka mid a, Burundi baa ka mid a, Bissau, Guinea Bissau baa ka mid a. Adeer waxaanu ku nidhi dunidan waa laysku cunay.
Waar anagu koritaanka albeen waxaan yaa ansixiyey?
Waa dimuqraadiyadda ayna faraysa.
Dimuqraadiyaddu markaa maxay ahayd? Inaad dimuqraadiyad ma diidanid bal waa tii la odhan jiray.
Adeer dalkeena ma maqashay? Waa dimuqraadi.
Waa maqlay, haa.
Haddana maaha dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan. Macal doorashadeena waa beelo.
Haye.
Dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan.
Waxa waaye dumarka iyagu hadday maqlaan siday noqonaysa?
Dee waa la gelinaya.
Cilmi badan ma leh.
Dee adeer waa la gelinaya, adigu soo nin diin lama tihi. Dee diinta uga sheekee.
Uma diin bay taasay xornimo u arkaysaa.
Adeer waa mushkuladaha waddanka la keenayo, bara carabida baa ku wareerade.
Oo markaa ma meel wariyaahe.
Aan sii wado.
Ma
Adeereedhe, dee hay wareerinin, waan kuu warramay.
Dee ilaa waxbaad keentay inaad ilahay qabsane.
Miyaan kaaga tagaa meesha?
Maya, maya.
Dimuqraadiyadda adeer
Waa naga tag dimuqraadiyad layn dimuqraadiyad lagu dhufay.
Waayo.
Waa aniga walaalo.
Ayaay, dad baa maanta waxaan ku idhi soo dheeraaday.
Walaalo, ii warran.
Labada ii warde.
Nayaahe.
Ee.
Waxaan ku uri, arrintii dib baa loo dhiga.
Haye.
Laase waa la ansixinayaa.
Maxay tahay arrinta dib loo dhigaa la ansixinaya?
De waa arrintii golaha baarlamaanka hor taallay.
Umaana arrinba og anigu walaalo baarlamaanka hor taala.
Laa ilaaha illa Allah. De waa arrintii kufsiga.
Kufsiga ah?
Ha.
Oo kufsiga ma dumarka hala kufsadaa markaa la ansixinaya?
Naye ahe.
Hee.
Innaa lilah. Miyaana dunida iyo caalamka iyo dalka waxa ka dhacaya baan door haynaa?
Hee. Yaa walaal, waxbaa lagu warmahaya, halkaasuun baan iska joogaa. Odagunbaa marmardee noo yimaado wax noo sheeg sheega.
Haye.
Odagana waxa aad imka sheegaysa aniga maba ii sheeginba. Marka bal ii war.
Oo waxaan ku weydiiyey, shirkii shalay haweenku qabtay, miyaa adigu aad joognin?
Maba ogiba shirkaad sheegaysa. Waxanba lama socdi baan ku idhi anigu.
Waxanba lama socotay.
Haa, maxaa la qabanaya?
De waxaa laga hadlayay kufsigaa laga hadlayay.
Kufsiga?
Haa.
Haye.
Iyo arrinta xuquuqda dumarku ay leeyihiin.
Haye.
Ya.
Haye.
Taasaa laga hadlayay.
Haye. Oo xaquuqda dumarku ay leeyihin markii hore miyay ka awd?
Way ka awdnay markii hore.
Haye.
Laase iminkaa la ogaaday.
Iminkaa la hagaajiyey.
Haa.
Haye.
Iminkaasa la ansixinaya.
Haye.
Adigu waxaan ku weydiiyey walaalo, waxaan ku uri, inantaada adigu aad dhashay.
Hee, hadda waa taan anigu dhalay.
Waa taa adigu dhashay. Hadduu aabaheed nin aan raalli ka ahayn uu siiyo, waa soo dacweynaysaa.
Waaya.
Waana la xidhayaa.
Waaya.
Adiga laftaada, haddii odaygaagu habeennimo adoon waxba raalli ka ahayn, hadduu habeennimo wax ku weydiiyo, waxaaga damcana soo qabto, waad soo dacweynaysaa.
Odayga laftiisa baa
Odayga laftiisa.
Waaya.
Waana la xidhayaa.
Oo walaal heedhe, ilay anagu waa odaygaygii oo reerka ka mas-uulka ahaayoo waa saygaygii oo raalli baanu meesha ku wada joognay. Haddaan iminka soo dacweeyo, berri maxaa meeshii imanaya? Odaygii afkee maxaan ku wada hadlaynaa? Afkee maxaa jira?
Naa waxaan ku uri, odayga wuxuu sheego dumarka xaquuqdooda sare loo qaaday oo xaqoodii awdnaa baa soo baxay. Waxaan ku waxaa ka dhegaysantaan kule ku raac, ka dhaadhici, u sheeg dumarka wixii la kufsado iyo xeerkoodii baa soo baxay oo waa la ansixinaya. Soo maad garanin? Adiga odagaaga hadduu habeennimo adigoo raalle waxaad raallihan kugu dayana oo macnaha khasab iyo jujuux kugu weydiiyana, waad soo dacweynaysaa, waa la xidhayaa.
Oo iminka dumarkii waa laga qaaday baan.
Haa, waxaan waa laga qaaday.
Ha, waayahay.
Markaa u sheeg.
Bal waayahay walaal.
Markuu caawa ku yimaado.
Waxaa dambe anigu ma ogeyn. Bal markuu imika ii yimaado baan ana wax weydiinaya.
Naahaa, indhaha kala furo.
Haye walaal.
Waxaa soo baxay xaquuqdeeni baa sare loo qaado soo baxday iminka.
Waaya.
Maalintiisu qadada karinayaa, maalinta aad karinaysaa.
Waaya.
Maalintiisu maryaa maydhaya, maalintaada maydhaysaa. Maalintiisu aad soo adeegaya, maalintiisu soo adeegaya. Marka waxaad qaban jirtayba kala bar oo bar isaga qabanaya. Shaqadii waa saamooda, waa qaybsanaysaa.
Waanu qaybsanaynaa.
Haa.
Naa bal orod, waayahay, sidaasaaba wanaagsan.
Ma fahantay? Markaa sharci baa soo baxay baan ku xaquuqda sare loo soo qaaday.
Waaya. Haddaan u sheegay.
Ninku iyo ku dalaasanin, maalintiisa qadaha kariyo, maalintiisa maryaha ha maydho, maalintiisa adeega ha doono.
Waad igu ogtaan ku.
Waka.
Waad igu ogtahay.
Sidaasaan kugu ogay.
Wallaahi waa si wanaagsan.
Waxaan ku uri, waxaa la yidhi raggaa hor taagane.
Arrintan.
Arrintan raggaa hor taagan oo naag walba ninkeeda hor taagane. Ka dhaadhici ninkaaga, u sheeg.
Naana u sheegaya.
Haa, u sheegaya, marna u jilciyo, u jilciyo.
U jilcisa. Anna imika Haddaan u jilcinaya.
Haa, adigu u jilci kaaga. Ma fahantay?
Haddaan u jilcinaya.
Ka dhaadhici.
Haddaan ka Aye.
Isagaa ku hor taagan. Waxaasoo dhan buu ka hortaagan, nimcaa buu ka hor taagan yahay.
Haye.
Dharkuu meedhayaa, weelkuu xalaya, guriga shaqeynaya.
Naa igu hallee baan ku uri, igu hallee, igu hallee.
Waxaa soo baxay xaquuqdii dumarka.
Igu hallee. Igu hallee, xaqa iyagii awdnaa baa soo baxaya soo sax weeye.
Haa, miyaad Saasaan isku ognahay.
Saasaan isku Waay.
Haye walaal. Intaasaan kuugu yimid.
Haye walaal, waad mahadsantahay.
Sida saaxiibada usoo sheeg.
Sax weeye, waad mahadsantahay saaxiib.
Haye walaal. Haye.
Aad baad umahadsantahay. Waxaaba la yidhi haddii odaygaaga yaa uu ku khasbo oo mi odaygaa xidhi karaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dee laakiinse hadduu xaqaygii noo soo baxay oo Ilaahay xaqaygii noo muujiyey, maxaan ku diidaynaa? Dee beeqa sanaan raray naa naga daa rarku ha naga degay. Rar baa nagu nasaaraa weligayaba. Oo raggu miyay yeelayaan badee? Indhahaasaabay wada cadaynayaan. Ma inay yeelayaan baad moogta? Ma yeelayaan. Waa qolo loo taag laayahay, qolo loo taag laayay. Imika markuu yimaadaan ku akriyaya wixii laygu akriyey. Yaa wala waya wala dumarkii xaqoodii baa u soo baxay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahayow waa kugu mahad.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii waran.
Nabad.
Ma fiicantii?
Oo fiican.
Haye.
Ay.
Waa hoodhe. Meel baan ku yar daho. Aan qolaan hadal la yar la lahaa.
Oo madaahidun baad ku jirtaa weli.
Waa hawl baan ku yar jirno dee, rag baa intaa wada hadlaya. Dunida rag baa wada hadlaya.
Haye.
Waxa laga wada hadlayaana waa idinka iyo dee wixii maatada.
Haye, maatada.
Maatooyin isqabsaday.
Haa, dadkii u dadaalaya.
Ayaan maya ku maqnaa.
Haye.
Kowdhe. Dee horta adiga haddii fiidka la yimaado, haddii waqtiba la yimaado, ilaa mushkilad maaha.
Nin saq dhexe soo dhacay waa ceeb.
Maya, waa run dee, kule saqal ceeb ma fiicne.
Marmar bay laakiin kugu qabsanaysaa.
Inaad saqda dhexe dhacso.
Saqda dhexe soo dhacdid.
Miskiinkiya.
Gawdhe.
Haye.
Waxaa kale oo jirta.
Hee. Iska soo fadhiiso.
Mayaana kowdhe.
Haye.
Waxaa kaloo jirta.
Hee.
Yaa maanta wax warna dunyadii ma jirinoo.
Hee.
Waxaa dhacay waxba ma dhicina dee waa.
Hee, de waa iska waa waktiga.
Caag baan hayo.
Tabcaan. Yala soo garaabaysanaysa.
Ma iska jibsanaya.
Waa iska jibsanay.
Waxaad samaysaa.
Hee.
Roobna waa ka dadaye.
Eh.
Daaradaha iyo waxaa inaga ilaali roob.
Oo Daaradaha baad adigu ma maslaxad xaggaad usoo seexatay kacde.
Ya.
Waariyaahe.
Inaga hagaaji waxay daldaloolada badbahaa.
Waariyaahe.
Ah.
Waxaan ku iri.
Nawal waa yar tamcaansan.
Waar waxba.
Hadda markay manduba hadal la soo fadhiya.
Haddaan yaan la hadal, haddaan adiga kula hadlay. Fadhiiso.
Ay.
Waxaan ku iri. Eya. Oo arrintii ma ka warran ma la ansixiyey?
Arrintii?
Dee arrintii baarlamaanka hortaale.
Arrintii baarlamaanka hortale maxay ahayd?
Anigu horta miyaad i fahmin?
Maxaan kugu fahmaa?
Waxaan ka hadlayay arrintii kufsiga ee dumarka dee.
Ma taasaa la ansixinayay?
Haa de.
Kufsiga dumarka?
Haa.
Ma la kufsada doonaysaa dumarka?
Ee anigu in lay kufsado ma doonaye.
Hee.
Kufsigaa tablaha la kufsanayaaba la diidayaay. Miyaad wax fahmay?
Na anigu waxaan waxba ka garan maayo. Kufsi iyo kufsigii ma bal qofkaaga weyn miyaad qof weyn ahayn?
Eya.
Miyaad islaantaydi ahay?
Haddaan ahayn.
Ma maxay kufsigan iyo waxaanaad ila soo gashay iyo waxaan
Ee waa arrintii baarlamaanka hortaalay ee xaquuqda dumarka banaanka usoo saaraysay.
Oo xaquuqda kaa maqan waa maxay? Xaquuqda kaa maqan gurigaagina waad joogtaa nayaa.
Wariya. Wariya. Haa, oo adu xaquuqda dumarka waa diidan tahay miya?
Ma diidaniye.
Waar waan ku fahmay, waa diidan tahay. Qolada madaxa ka ruxaysaa.
Laa ka ruuxi maayo ila xaquuqdaadu waad leedahay, waa Ilaahay baaba ku siiyey.
Hee.
Maxaa kaa markaa haya, maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay imika adigu inantaada aad dhashay haddaad caawa nin siiso ood qasab ugaga dhigto, aroortu way kusoo dacweynaysaa, way ku xidhaysaa.
Ma inantayda aniga?
Nacam.
Ma taan dhalay?
Haa.
Ee ninka siiyey?
Haa.
Miynaan dad islaam ahayn?
Dee mee dad islaama baynu. Adu miyaad ku khasbaysaa? Ma jujuuba oo waaba ku dhidhijin miya?
Maxay?
Waariya. Ooya waabaad ku khasbaysaa.
Naa ma
Waariya, khasab jujuub dhegdheg.
Naa maya maya.
Hee.
Stage.
Haddii aanay ka raalli ahayn oo iyadoo libsadeedu raalli ka ahayn, way ku xidhaysaa.
Nahaygu nayaahe. Iminka ili wax ma khasbine. Arrinta haye maxaa kale?
Midda kale.
Haa.
Aniga soo islaantaadii mi?
Haa.
Haddaad suuqaas intaad goor dambe ka timaado anigoo iska hurta aad xaggayga usoo kacdo oo aad i qasabto, subaxii baan askari kuu keenaya, waan ku xidhaya.
Ma islaan adigoo islaantayda?
Haa.
Oo miyaa ku qabtaa meela raalli ku wada joogina islaantayda ahay ama ku khasba ama Ha.
Waarya. Waarya.
Ha.
Oo ila sheekadaadu waa wada qasab. Miya haddaa i qasbaysaa anigoo saq dhexay tadii soo dhacda qasbaysaa miya? Oo waa jujuuba waxaa waxsaanba ma waxaaba jujuuba.
Na miyaad dhimantay horta?
Maxaan u dhiman, maxaan u dhinaanaya? Ma ceeb?
Na anigu haddaan ku khasbo iyo haddaan ku jujuubo, xaq baan anigu xaq baan kugu leeyahay.
Hee. Haye.
Soo maad garan? Waxaa la yidhi gabadhaaduna hadday ku aad doonto oo ay ku diido xalaasha ahi, ilaa iyo inta waagu ka barya diinteenu wax qabta nacdal baa ku soconaysa.
Waarya.
La dhegayso.
Hee.
Ha ka hor imanin diinta.
Waar anagu diinta kamaanaan Anagu diinta kamaanaan hor.
Adigoo intaa le
Diintuna waa tii lagu dhaqmaayay oo anagu ma diidanin. Baarlamaankaa xaqayaga soo saaray ee dumarka caburiskii ka qaaday baad adigu ka xuntaa. Ragga ka xun baad ku jirtaa. Ragga ka xun.
Wallahi inaan ku jujuubaya lagu tuku kala jabin bal inta wax ka soo qaada adeeg.
Dhegayso, dhegayso. Maalinkaa maanta laga Maalinkaa maanta Maalinkaa maanta laga bilaabo.
Iminka maxay? Miyaa laga kala taagan iminka?
Arrin haddaad istaabato imkaan askari kugu yeedhan saldhig beris kugu keeni haddaad iswaasho. Dhegayso.
Haye.
Maalinkaa maanta laga bilaabo carruurta maalintaadaad haynaysa, qadada maalintaadaad karinaysa.
Anigu?
Ah, guriga maalintaadaad fiiqaysa, maryaha waad dhaqaysa.
Adiguna?
Ma waa kartan maalinta meeqa sanaan soo raraan ma weligii kuu raraano ma doonaysa adu ma raraanaysid.
Ayaa lagu waali.
Maxaa laygu waaya? Waa raraan maayo, adu ma raraanayo weligaa waan ku Waar
Ayaa. Laa balaa baarlamaanka kula sicnaa ayaa lagu waali. Laa gurigaagaa fadhi wallahi gurigaaga haddaad joogiyo.
War saacadan laga bilaabaa baan anigu imika meel waraysi baa u socdaay, hadda carruurta la sii joog.
Maanigu?
Ha.
Anaa la sii jooga?
Ha.
Adna?
Wax waa waraysi tegaya.
Ma bixi karteed, soo geli maysid haddaad baxdo.
Haddaad maxaa war ha isu daraysiinin buulka roobkeeda xanta kasoo gelaysid yaan banaanka kuu tuuriyay.
Ha. Anigu?
Ha.
Naa dhegayso.
War banaanka mayna kuu tuuriyaa doonta.
Maya ma horta dhigi maadii turiya kara.
Ah.
Aniga ninkaagii ahayn.
Haddaad soo ninku hadduu soo Waay.
Mar halkaa. Ilaahay baa ninka gabadh kaa dhigay.
Waaya.
Hayaay, naa waa lagu waalay.
Maxaa laygu waa?
Ha.
Haddaad iswaashid.
Kaalay horta.
Haddaan qoortaa intaan ku qabta aanan banaanka kuu tuuriyeynin.
Gabadhii la yaqaan.
Bal soco waaye adigu waray.
Carruurtii guriga adigoo hayo ilmaha sii cashaysiiya aanu imaado.
Kaali, kaali.
Hadal badan ma jiro.
Naabal kaalidi.
Hawar hadal badan.
Naa ciidada haygay taa, kaali, kaali.
Cidladaasaad joogaysaa, anigu waan joogay.
Anigu waan kuu sheegaa.
Waxbay sheeg.
Yaan lagu waaline.
Dhagayso, maxaa yaa iwaalaya?
Ah.
Maalinta baarlamaanka iwaalaysaa. Waar dumarkii waa laga qaaday caburiskii. Ayay waa kalka iyagii adkaysta.
Wallahi inaan halkaa wallahi inaan banaanka kugu qabsan, wallahi inaan banaanka kugu qabsan.
Wallahi halkaa intaan ku qabto inaan dhaxamaha kuu tuuri banaanka inaan kuu tuuri dhaxamaha.
Laa kaale.
Wallahi dhaxamaha inaan kuu tuuri, soo bax baan kuri imika.
Maya, laa sugdi, ya.
Kaabam dhaxamaha kuu tuuriyay.
Naama cidlada naaya. War bar gabadhii maxaa waalay? War dadkan miyay waanay? Arrintan waa maxay? Imika arrintan la isla dhex maraya waa maxay nimayo? War miyaanan dad islaam ahayn oo dad diin lahayn? Bal imika gabadhayda halka nala mariso eeganimayo. War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa. War yaa lehe soo dadkii la waalay maaha. War annaguba dad diin le baanu ahayn oo dad dhaqan le baanu ahayn, ma waxa nala soo geliyay yaa wata? Naaka ma yaa tagtay cidladan iminka? Hadda waa saq dhex waqtiga leedahay guurayn. Laa warintooda bannaankay kuu tuuri karto. Waar aniga ima tuuri karto. Anigii reerka ahayn reerna ma ahe meeshan cidlada annagana surwaalkayga iska gashanay. Markay joogtaa baan kaga daba tegina oo kale annagu manaanu arag, manaanu maqal. Wallaahi ina bal adduunyada Ilaahay hablihii geeda iyo gelgelin baa lagu bixinaya. Wallahi iminkaan kaan doonaya siinaya oo kii kuwa aan iminkaan odhanay waan bixi laa yaray waan ku bixiyey raac ninkaa. Bal aniga qofka igu inantayda ay iga dacweyn karto ha la ogaado. Haddaanay kaan tan islaana sii socotaana gurigaan iska hortaagay, waxaan ma geli kartid baan ku odhanaya. Laa ma geli kartid. Aniga ma eeg waxaanay ansixin baarlamaanka baas maxay ansixinaya? War waxaan yaa usdirtay? Waxaan yaa hor keenay marka hore? Waxba ka garanmayne. Bal dumarka iyaga yaa nagu qabsadeen naaga iyaga iyo waxa iyagaan qabno. Hadday nagu qabsadaan ma wallahi bay dhici karin. Iyadan bal iminkaan ka daba tago halkay martay. War salaamu calaykum.